Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal. Waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idin aqrin doonta. Qodobadan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo la saari doono isgoysyada Ifka Xalane iyo Cali Kamiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka baxay magaalada Dhuusamareeb isagoo dhanka Gaalkacyo ugu ambabaxay safar dhinaca lugta ah. Odayaal shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo shir jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay ama uu si kulul uga hadlay inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroowa warkaasi warar kale oo dheeraad ah. Mar kale habeen wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka, waa 23-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019-ka. Aan ku bilaawno, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu diiday inuu la kulmo wafdigii ka socday dowladda dhexe ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wax war ah kama soo bixin madaxweyne Xaaf oo ku aadan bixitaankiisa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo duleedka waqooyi ee magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Galmudug oo gelinkii hore ee shalay gaaray deegaanka Godinlabe. Ka tegitaanka Dhuusamareeb ee madaxweyne Xaaf ayaa kusoo aadeysa iyadoo la sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu beri ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan garoonka la yiraahdo Baledogle. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ka socda iyo kuwa Danab ee ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulamo albaabada ay u xirnaayeen, saxaafadana ay dibajoog ka ahayd, la qaatay saraakiisha Mareykanka ee ku sugan garoonka Baledogle, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xaaladaha ammaanka iyo howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Mareykanka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa safar dhanka dhulka ah intaa dabadeed ku aaday magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Wanlaweyn iyo qeybaha bulshada. Odayaasha degmada Wanlaweyn ayaa baahiyaha dhanka arrimaha bulshada oo ay qabaan la wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta magaalada gudaheeda xaafada laga soo qaxay, dadkoodii qaar baadiyo u qaxay, niman isbaarooyin ay u yaaliin. Sababtooda wax badan aan ka cabanay, saraakiisha Belidoogna waa u sheegnay, boqolaal kolaan u sheegnay, dowladda federaalka warqado badanaan u qornay, wasiirada noo imaaday waa u sheegnay. Xaafadahaas dadkii lahaa in isku soo noqda waa kaa sugaynaa bilaahi tawfiiq.
Tan kale, hableegayno iyo xaasaskayno jidkii mayanka dhimido hayna dhiigbax, isbitaal melino. Marka ilaa Koonfur Galbeed ilaa dowladda dhexe meel una inin sheegna male ina hableegayna dhiigbaxa jidka inka dhammaadayaan, maadaama geegi Ilaahay kisheenay way rajayaanaye wixii baahidii una qabni ama una qabataankii inaan noo qaada doonto iyo rajeeyaan.
Mudane madaxweyne, way ku codsadaane jidkan isbaarooyinkan Afgooye ilaa Buur Hakaba walaagii isbaara yaala inay noo qaado, taas codsi noo ed inayna noo qaado. Ummadda dhibtoodii, reer Daafeedaa dhibtoodeen, safarka dareeroo dhibtoodii, deraskaa dhibtoodii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shacabka degmada Wanlaweyn u ballanqaaday in maamulkiisa wax badan ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada, waxaana uu ballan qaaday in dhowaan dhismo lagu samayn doono cisbitaalka guud ee degmadaasi, isagoona.
Sheegay in loo baahan yahay inay ka baxaan dadka hadda degan dhismaha cisbitaalkaasi.
Isbitaalkii degmada Wanlaweyn in sidiisi lagu soo celiyo oo reer Wallaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd, isbitaalkii uu lahaa, in la banneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada, si isbitaalkii degmadii Wallaweyn looga dhiso oo u heshaan isbitaal aad maxay ahayde baahidiinoo dhan caafimaad lagu xaqabtiro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan takhaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii isbitaalka lagu qaban lahaa aan keenno hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad keentaan, inaad dhulkii degmada ay lahayd ee isbitaalka uu lahaa bannaysaan insha Allah. Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno, Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla magaalada Wallaweyn. Isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa insha Allah. Wallaweyn, sida uu sheegay odaygii, waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyo si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn, in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada, wuu noo keenay maxay ahayd wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahidaha waxbarasho jiro. Ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonaa insha Allahu. Waxaan inkaga mahad celinayaa deganaanshaha iyo mas-uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolkani Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo isku xiri doonta isgoysyada Ifka Xalane iyo Cali Kamiin. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waddadan oo isku xirtay isgoysyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana maanta si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waddadan ayaa la saari doonaa laami, waxaana ka faa'iidaysan doonaa shacabka ku dhaqan caasimadda. Muhiimadda kale ee waddadan ayaa ah inay hormarto garoonka weyn ee ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Zaynab Xaabsey, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay.
Weyn bay inoo tahay shacabka degmada Warta Nabadda, anigoo ku hadlaya iyo madaxdoodaba, in aan maanta jaaniskan u helno arrintan oo ah arrinta dib u dhiska dalka. Madaxda qaranka ka wada go'an tahay sidii bilicdii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in waddadan ay qayb ka qaadan doonto horumarinta ciyaaraha dalka iyo isu socodka magaalada Muqdisho.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinaayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo nooleynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dib u dhis.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa sheegay in waddadan ay tahay tii sagaalaad ee ay laami ka dhigayaan tan iyo markii uu xilka qabtay.
Waxaan wadnay dib u dhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysanno, Madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, naga go'an horumar iyo dib u dhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsiiyo.
Dhismaha waddooyinka magaalada waxay muhiim u yihiin horumarinta caasimadda, waxa ayna sidoo kale qayb ka qaadan doonaan bilicda iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jirto gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayay kaga arrinsadeen dhibaatooyin xagga colaadaha oo ka jira qaybo ka mid ah gobolkaasi. Odayaasha ayaa kulankooda waxa ay kaga hadleen in muddooyinkii u dambeeyey ay colaado kusoo noqnoqonayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxayna ugu baaqeen dhinacyada halkaasi ku sugan inay colaadaasi dejiyaan. Odayaashii waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in dadka wadadega deegaanadaas ay mar walba ay nabad ku wada noolaadaan, nabaddana ay muhiim tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo ka hadlay kulankii maanta iskugu yimaadeen iyo sida ay muhiim u tahay in nabadda laga shaqeeyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen hadduu xil nooga waayey maamulka uu ka talihaaye oo madaxweynaha ka ahaay, niman eragan ahaynoo niman muuqda oo degadegaan weynoo baldhaarannahay yow xirig noogu dirnaa leenna asigana fartaytaasaan u faraynaa. Walaalahaaya nafarmuqaaya dirisna aan nahay maantay ma dhalan, muddo aa la isla joogaa boqolaal sano ah, dirisaa la ahaa jiray, looma xoog sheega jirin, dirisnimo aan isku dhowri jirnay. Habiin madow in dad cid islaama oo herbaadiya oo xoolo joogaan askar lagu daadshee la miro ee ninkii raba laga soo wato, midna qabata ma ahin, midaan u dulqaadahayna ma ahin.
Waxaan leenahay haddii ay tahay heer isteed iyo heer federaalba, ha looga jawaabo baaqaan si degdeg ah cabashada dadkan, maadaama aysan ayagoo wax ficila iyo wax xumaana oo ay sheegeen aysan jirin, ay aragtidooda iyo dhibka ay sheeganayaan ay u soo jeediyeen, ay ma taqaannaa saxaafadda ku soo gudbiyeen. Waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa haddii ay tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay dowladda dhexaba in looga jawaabi doono arrintaas si degdeg ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo Xildhibaan Abuukar Cabdulle Raage, waxayna sheegeen in mar walba looga baahan yahay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay xasiloonida ka shaqeeyaan.
In ninka odayga ahaayoo hogaamiyaha ahay oo dhaqanka wanaagsan wax ku hogaaminaya la yidhaahdo waa Shabaab ee diyaaraday baabuur loo kacsadee la aado, waxaan rabnaa in iska dhicno Shabaabka runta ah. Shabaab soo iska dhicin raba u joogaa, waan ugu hareeraysan yahay. Maalin walba wuxuu yimaadaa magaalo madaxdaasuu ka sameeyaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo uu ka fuliyaa, laakiin uma baahno nin loodiisa ilaashanaya ama ceelkiisa shubanaya in inta loo tago lagu beerdarayo wixii la rabaa in cadowga la iskaga dhiciyo. Nimankii warkaa soo gudbiyay dembilayaal waaye. Anugu ayaan qabaa in la dabagalo, annagana cidna ku duuli mayno, cidna dili mayno, waxaynu hadda iswargelin waayo waana ka iswarseena. Hadda waxaana nahay Mudulood, deegaan ballaaran ayaan ku leenahaa meesha.
Dowladda federaalka waa ixtiraamaynaa, waa dowladdayna dhexe, nagama qabato. Waxay xaq u leedahay inay ummadda u adeegto. Aniguna mas'uuliyaddaa naga saaran, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaan xiran anaa wakiilkiisiiya, waxaana caddayhaa inuuna raad ku lahayn Shabaab. Anaa caddayhay, iyadoo qoraalana waa baxaa, iyadoo oraalana hala dhegeysta haddii la rabo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta ka qayb galay maalinta qaxoontiga adduunka oo si weyn looga xusay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay'adaha kala duwan ee iyagu ka howlgala Somaliland, madaxda hay'adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Mrs Sara oo ah madaxa xafiiska hay'adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee magaalada Hargeysa iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda UNHCR.
They have all remarked that they have lived the refugee experience and they know what it is to be a refugee.
Dowladda Somaliland markasta waxa ay la dareemeysaa dareenka ay qaxootigu qabaan ee ah dhibaatada ee qaxootinimadu waxa ay tahay. Dadka reer Somaliland aad iyo aad bay u dareensan yihiin macnaha qaxootinimo, maaha mid loo sheegayo. Iyagu inta ugu badan dadka reer Somaliland intooda badan iyaga laftirkooga qaxooti way soo noqdeen, marka way dareemi karaan.
Dhibaatada ay qaxootinimadu ay tahay.
We thank you from the bottom of our heart and will renew our efforts to support a comprehensive response to the needs of your communities as they continue to host refugees and IDPs. We do hear what the NDRA chairman has said. Indeed, looking at resources will be a priority for UNHCR in the coming months.
Courage and the resilience of millions of people forced to flee war, conflict, and persecution.
Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin laga xuso dhammaan dacalada dunida si loogu xuso awgeed, loona ogaado ama lala dareemo qaxootiga daafaha dunida ku jooga cadaadiska iyo dhibaatada ay ka soo maraan si ay u helaan nabadgelyo naftooda.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa goobtaasi ka hadlay.
Jabuutiyaan, Mosambiik, Cameroon iyo qaar kaloo fara badan. Intaasoo jinsiyadood waxay la nool yihiin dadka reer Somaliland. Ma jiraan wax takoor ah, wax nabadgelyo darro ah, wax cadaadis ah, wax booba, wax dhaca, wax kufsiya, wax dhibaato ah oo ay kala kulmeen Somaliland. Soomaaliya oo laga yaabo inaan 20 qof oo qaxootiya oo Yamaniya laga soo helin ayaa hay-adda UNHCR xooggeeda iyo awooddeedaba ay saartay. Halkanoo inta ugu badani joogto waxaad mooddaa in laga warwareegayo. UNHCR inay ogaato oo ku qanacdo, iimaansato qaxootiga Yamaniintii halkuu joogo, qaxootiga Yamaniintii halkuu joogo, ka Itoobiyaankii halkuu joogo, ka Suuriyaankii halkuu joogo, taad xoogga saarteen kuwii degganaabaa ka qaxaya.
Martigeliyaashii ummadda reer Somaliland waa dadkii martigeliyey. Dadkaan martigelinay ee qaxootigaana waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa, inaad si fiican noola noolaataan baan idinku soo dhaweynaynaa, inaad shuruucda dalka dhowrtaan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey, iyadoona xuskani lagu soo bandhigay dhaqanada, ciyaaraha iyo weliba cuntooyinka kala duwan ee qoomiyadaha ku nool Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka miisaaniyadda dalka Jabuuti ayaa waxa uu kormeeray waaxyaha kala duwan ee hoostaga wasaaraddiisa. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin.
Wasiirka miisaaniyadda waddanka Jabuuti Cabdikariin Aadan Sheer ayaa maanta booqday qaar ka mida waaxyaha ugu muhiimsan ee hoostaga wasaaraddiisa. Wasiir Cabdikariin Aadan Sheer ayaa ugu horreyn waxa uu gaaray agaasimka canshuuraha ee dalka, halkaasi oo kusoo dhoomeeyey agaasimaha guud ee waaxda qaabilsan ururinta canshuuraha waddanka Jabuuti, Siciid Ducaale Dharaar. Sidoo kale waxaayana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee maamulka iyo shaqaalaha agaasinka canshuuraha. Wasiirka miisaaniyadda ayaa kadib soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xafiisyada agaasinkaasi canshuuraha iyo sida ay u shaqeeyaan, waxauna mid mid ula sheekaystay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha ka shaqaynayay qeybtaasi canshuuraha qaabilsan. Isla maanta ayaa wasiirka miisaaniyaddu waxau booqday khasnada guud ee dowladda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxa khasnadaasi Sahal Siciid Cawaale. Waxaa sidoo kale iyana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya khasnada dowladda ee loo yaqaano Tirisoorka, ayaana sharaxaad guud laga siiyey khasnadaasi dowladda ee Tirisoorku sida ay u shaqeyso. Kadibna wasiirka miisaaniyadda Cabdikariim Aadan Sheer iyo khasnajiga guud ee waddanka ayaa gaaray laanta xisaabaadka oo hoos tagta wasaaradda miisaaniyadda, waxayna halkaasi ku wada qaateen kulan howleed, iyagoo ka wada sheekaystay habsami u socodka howlahaasi iyo sidii loo horumarin lahaa. Booqashadan wasiirka miisaaniyadda uu ku maray qaar ka mida laamaha ugu miisaanka culus ee hoostaga wasaaraddiisa ayaa qayb ka ah booqashooyin kala duwan oo uu ku kala bixinayay qaybaha kala duwan ee ay maamusho wasaaraddiisu tan iyo markii loo doortay xilka wasiirnimada dhowaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa carwadii bangiyada waxa uu kusoo bandhigay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen.
Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cidruus Cabdulaahi Beershiya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka furmay bandhigga baananka Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed, ayaa waxaa qayb ka ahaa Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxay halkaasi ku soo bandhigeen qalab lagu hubin karo lacagta been abuurka ah iyo lacagta saxda ah, oo ay ugu tala galeen ganacsatadu inay iskaga hubiyaan lacagta la siinayo. Halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax oo ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Geestiisa, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Carwo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey bangiga iyo waxyaabaha uu carwadani kaga qayb qaatay.
Security-ga lacagta Somaliland, sida loo ilaalinayo lacagta Somaliland. Haddaba tusaale haddaan idin soo qaato, kan waxaa la idhahdaa security detector torch, oo waa toosh muujinaya in lacagta lagu eego calaamadaha qarsoon ee lacagta leedahay. Tusaale ahaan haddaba haddayn ku qabanno lacagta Somaliland tooshka, haddaynu ku qabanno lacagta Somaliland tooshka, waxaa ka soo baxaysa calaamad. Calaamad baa ka soo baxaysa, calaamaddaasoo sheegaysa lacagtu noocay tahay, hadday 5000 tahay, hadday 500 tahay, hadday 1000 shilin tahay, noocay lacagtu tahay ay ku dhex qarsoon tahay calaamaddaas. Tan waa lacag been abuura oo bangigu soo qabtay oo cid been abuurtay uguna tala gashay in dhaqaalaha dalka lagu qalkhaligeliyo. Waxaa caddaynaysa inay lacagtaasi been abuur tahay, wax calaamadoo ka soo baxaysa ma jirto. At same time waxay isaga mid yihiin, isaga dhadhow yihiin warqadda lagu soo daabacay. Dhinacan kale haddaynuu rogno labada lacagayooba, lacagta Somaliland waxaa soo baxaya security-ga yaryar ee dhaldhalaalka oo ah kuwa aan la samayn karin, in la been abuuri karin se. Laakiin tan haddaynu eegno, iyada waxba kama soo baxayaan oo wax ka soo baxayaa ma jiraan.
Banka Somaliland, banka dhexe wuxuu mas-uul ka yahay saddex arrimood buu ilaaliyaa. Marka ugu horreysa waa baan dowladeed, oo waxa weeye khasnadii dowladda. Waxa wixii dowladda lacag soo gala iyo wixii ka baxaaba waa meesha ay maraan ee process garaysa. Ta labaad waxa weeye ilaalinta lacagta, daabacaadeeda iyo ilaalinteeda isaga ayaa ka mas-uula. Halkana waxaad aragtaan qalabka lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid a lacagtan dollarka ah oo ah lacag forgery ah oo aan hagaagsanayn oo la qabtay oo ilaa iminka maxkamadihii iyo go'aanadeedii la wado. Qalabada lagu ilaaliyana waxa weeye qalabadan baanu ku ilaalinaa oo lagu baadhaa. Leerhkaasaa ku tusaaya waxaan isha ayna arkaynin oo soo saaraya. Lacagta Somaliland lafteeda dee dad baa isku dayaya inay keenaan lacag forgery ah, saasoo kale un baa noo process garaynaa oo nu marinaa oo la qabtaa. Suuq gelinta lacagta marba intii loo baahan yahay si aanay inflationka iyo sicir bararku inooga yaraado, waa in lacagta Somaliland la isticmaalaa. Isticmaalkii la isticmaalayey waa inagii sharciyada ka soo saaray in wax lagu iibsado shilinka Somaliland. Waa kii dadka ay ka cawdeen inayna cash qaadi kareen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha eDahab iyo Zaad develop gareeyey, Dahab, Dahabshiil Group iyo Telesom Group, inay naga ogolaadeen taasi in la fuliyo.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
70 sano guradii kasoo wareegtay aas-aaska hay-adda SOS waxaa munaasabad lagu xuseeyey lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida uga waa bari iftiinkii cadceediyo dadka kuwan baa qaaday, SOS baanu nahaye, ummadii ay ogsoono, ummadii ay ogsoono.
Xafladdan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid loogu dabaaldegayey sanad guradii 70aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta cisbitalka waxaa maanta lagu qabtay qaybta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee ku taalla caasimadda. Cisbitalka hooyada iyo dhallaanka hay'adda SOS ayaa markii la aas-aasayay waxay ku beegnay sanadkii 1949-kii, iyadoo xilligaasi ay ka soo wareegatay 70 sano. Xarunta qaybta carruurta lagu xanaaneeyo waxaa ku jira xilligan carruur agoona, waxaana maanta ay muujinayeen dareenkooda iyo dabaaldegga ku aadan 70 sano kadib markii dhidibada loo taagay cisbitalka SOS. Muddada ay munaasabadan socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado lagu weyneynayay dabaaldegga munaasabadan.
Iyadoo dhammaanba dadka ka qaybgelaya xafladdan ay si weyn ula dhaceen qaybta majaajilada ahayd ee halkan lagu soo bandhigay.
Xidigaa wax igaara male, xidigaa maroyano dool taraamaa lacag ii tugsanoy. Ronaldana kaaga daran buumi isiyoo ku jira ilaa saaki.
I don't know inaad geel wada taqaanaane, but I hope inaad baadiyaha ku wada arki jirteene. When I was a small young man baan ilaaliyey, although it was very rough meesha lagu raacaaye, you can be proud maalintuu geelu kuu dhalaaye.
Agaasimaha guud ee tuulada SOS oo ah xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta, Mudane Xuseen Faarax Aadam, ayaa marka ugu horreysa waxa warbaahinta iyo xubnaha xafladdan ka qaybgelayay uu faahfaahin ka siiyey sida ay ku timid aas-aaska xaruntan.
Tuuladan hadda aan joogno 1985-tii ayaa ayadan la furay, waxaana furay ninkii la odhan jiray Herman Gmeiner. Intuusan dhiman kahor waa tuulada ugu dambeysay uu gacantiisa ku furay ahayd. Dhammaan asaa furi jiray. Marka tuulada waxay nasiib u yeelatay xilligaas inuu asaga furo. Isla wakhtigaas waxaa madaxweyne loo doortay Helmut Kohl ayaa madaxweyne loo doortay xilligaas oo noqday inuu hay-adda madaxweyne ka noqdo, maamulkeeda asaga uu wado. Ninkaasu asna ahaa nin kusoo koray, kusoo jeeda qoys ah, muddo 25 sano la barbaarinayay, xukun kadib in loo dhiibay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ognahay 1985-tii markii inta laga furay tuulada carruurta ah. Maanta waxay jirtaa 34 sano. Meesha hadda 70 noo qoran, tuuladan waxay taagan tahay 34 sano taagan tahay taariikh ahaan.
Maxamed Macalin Dhaqane oo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee hay-adda SOS ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwaneed ee ay soo martay hay-addan.
Waxay maraysaa 572 tuulo iyo 575 maaragtay mashruuc oo lagu xoojinayo qoysaska lagu xoojinayo. Ilaa haddana ilmaha daryeelka ku jiro waxay gaarayaan 600,000 ayay gaarayaan. Ilmaha daryeelka ku jiro SOS maanta waxay marayiin 600,000. Waxaa kaloo leedahay SOS ilaa 1,100 xarumo oo lagu daryeelo maaragtay ilmahaas lagu daryeelo. SOS Soomaaliya waxay ka tirsan tahay maaragtay associationska SOS oo ay ka tahay xibin, ilaa haddana gaaraya 135.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta soo xiray shirweynihii bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee ka socday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray mar kale wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirweynihii bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo maalinimadii shalay ahaa ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaana soconayay muddo 2 cisho, ayaa waxaa maanta soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirweynahani ayaa waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo weliba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Xidhitaankii shirweynahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda bangiyada iyo weliba shirkadaha caymiska, aqoon-yahano, haween iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer waynu doonayna u sameyno qeybtan maaliyadda si, maxaan idhahdaa, doorkeeda uga qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhowaada shirka qaybtiisii labaad ee maanta.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isagu waxauu halkaasi xidhitaanka shirweynaha ka soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada Ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso, isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, agaasimaha guud ee bangiga dhexe ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku taxalluqda faa'iidada bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dowladda, iyadoona muddadii labada cisho ahayd ee uu socday shirweynahani lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan bangiyada iyo weliba caymiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanuu sheegay ka xukuumad ahaan qorshaha uga yaala inay meel marin doonaan warmutiyeedkani ka soo baxay shirweynahani.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayey hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulin.
Gabagabadii shirweynahaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey shirkadihii maalgeliyey shirkan iyo weliba dadkii ka qayb qaatay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sargaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada amniga dalkaasi la dilay. Madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo la taliyihiisii sare ayaa askartu ay dileen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in la taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay iyadoo uu qalalaaso ka taagan yahay gobolka waqooyi ee Amxaarada. Abiy Axmed oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sidoo kale ku cambaareeyey qalalaasihii iyo inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalka Itoobiya. Master Abiya oo telefishinka kasoo muuqday isagoo qaba dareeska ciidamada ayaa waxa uu sheegay in dhowr sargaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimadda gobolka Amxaarada. Goor sii horeysay xukuumaddu waxa ay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolka Amxaarada. Wararkuna waxa ay sheegayaan in qadka internetka dalkaas uu weli go-an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykankuna waxa ay sheegtay in ay ka warhayso warar ku saabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya, waxaana uu soo afjaray cadaadiskii ka jiray Itoobiya isagoo sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xirnayd. Waxa uu sidoo kale xayiraadii ka qaaday axsaabta siyaasadda, balse sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, qalalaaso qowmiyadeed ayaa dib ugu soo cusboonaaday dalkaas, taasoo keentay in 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Warkii habeen ee Universal waa naga intaa. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.